Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aroreer Kalamaanow, ar maxay meesha dad iskugu tegeene?
War maya, waa kala wareegniyow.
Weligeedaa la ogaa caasimadda Tookiyo Jabaan meel ka dad badan maba jirtaba.
Waqda miya?
War walaalan kun sheego eleemasaarkii lafta gareengu meel dadka badan iska seedeen.
Dabkii ka kacay Bakaarahii sooba miya?
Yee, arooda ani warkaa iga boobinaya isiga. Maskaxdiina meeshan u wada iyo meeshaad wadin wax islahba ma ee warkayga dhagaystaan idin leeyahay. Muxaadaradii Shiiqeeyaawe maalin horaato lambar 4 agteeda laiskugu tago dadka qaadi waysay. Istaadiyo Koonisaa laiskugu yimid. Allaahu akbar! Iyaa dadkii dhammaay haddana qaadi waysay arooda. Ar dadkaan wax u daneeya la iimaana diinta say u rabaan le iya aroo.
Warnimayo, Cabdullah wuxuu yidhi dadka aanu diin waa rabaan, waxaase diidan daalimiin.
War shiikhuu iscafiyuu yidhiye, mucaaradkii iyo dawladdu ma iscafiyeen?
War ma Shabaabaa la cafi karaa?
War Soomaaliya culimmo waaweyn oo muxaadarooyin akhrisaa waa dhooban yihiine. Wadaadkan jidka loo xidhay oo dadka tirada badan Koonis isugu geeyey, ma ololo siyaasadeed baa muxaadaradiisu oo nabad iyo nolol ka dambaysa? Wax kale dadka iskuma keeni karaan.
War dogon baataa wadaadada markii masaajide iyoonay guryaajo muxaadarad ha dhaafo wayti lankii wadaad oho meel fagaare dadku walankashaaga inonan iska saada meeli ka jartamay.
Warnimayo, 2020-ka amaa la arkaa Sheekh Kenyaabe musharax madaxweynaha.
Yaa ka xiga? Maxaase ka reebaya?
Dadkeenow Kalamaan, waxaan kaaga digayaa qarannimada dumin ku ah, xeerkiiyo dastuurkana duuduuwe tuur ku ah, dalka horumarkiisana ku ah dibudhac joogtaah, derisnimo wanaaggiyo nabaddana dareen ku ah, qoyskana dubaaqiyo daqar lama filaan ku ah, sharafta iyo dadnimadana dulmi iyo xadgudub ku ah, shareecada iyo diintana dembi ku kabaa'ira, degganaanta guud iyo dunidana halaag ku ah. Xaqdarraa wax loo dilay waana lagu degdegayaa hadbaa dowga laga dhigay.
War ma bilowdeen? Hawdaa iyo nawdaasi waa shaqadiinnii.
Waryaaraheen, hawda iyo nawda iyo qawdu meeshay maanta ka yeertay waa Jubbada Hoose, waana Baar Sanguuni. Ciidamadii dawladdoo mee saldhigoodii fadhiya ayaa Shabaab soo weerareen. Saddex qarax oo saddex gaari lagu soo raray ayay saddexda dhinac kala soo galeen. Dagaal toosina meeshuu ka dhacay.
War ciidankii meesha lagu soo weeraray oo dawladdu waa isdifaaceen. Hadda waa la yaabaa saaka waxa meeshii amiir daba gadoomaya.
Aroreer Kalmaano, ay dhegaysta. Shabeellada dhaxaan war idinka siinaaya. Dagaal beeleed waa soo dhici jiri waana dhici jiri, laakiin midka hadda dhacay degaanka Ceel Baraf iyo nawaaxigiisa isku jirkiisaba dagaal beeleed waa ka duwan yahay. Ilmo iyo duqooshin iyo wax oobo dhilba ka mamnuuce aad dhoq lagu siiye. Intee loo socdaa? Waxa laga raba maxaa yihiin? Uljeedka laga leeyahayna Maxaas yahay, Kalamaanay?
Warnimayaw, howdi iyoonay bugduka dhiidii Kenya buliis managana buliiskii Hindiga oo chori chori hansaabkahe chori hansaabkahe ma buuqahe hani araayan amal managana bilaamayti garaahka damboyti iyonay lanki abaabuli antuba nakabsinga areng magaajanu siin sheegoyhe naag marin ebdilileye ya hubka nkeediyaasiya nhaayasiya leeri kii meela hawsiyey Kenyaatiga haay 25 jirka haaysadila sheegi usina magaajay gacantaha ka dhikeen madhuku madhaka kahuku kabasa wale eray.
Warniyo shabaabka Hindiya iyo shabaabka Kenya iyo kuwan Soomaaliya awr baa wada dhalay adeer, xaggeed kala geynaysaa?
Warniyo, been ha sheegine, Shabaab iyo Daacish meel ma wada daaqaan.
Waryaaya, waxaad sheegaysaan war maahane. Wax badan baa la yidhi dawladdu dhallinyaro ku xirreed meelahaas dalal kale oo burcadnimadeednimo ugu xirraabay keentay oo xabsiya ka soo daysay. Waxaa jira tiro badan oo dhallinyaro ah oo burcadbadeednimo badda uga qabteen dawlado sheeya ah oo maamullada Puntland iyo Somaliland loo dhiibo lagu ergey.
Kuwaas dawladdu ma oga miyaa?
Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada aan raadinayno kama raadinayno dalka gudihiisa, waxaan ka raadinaynaa xabsiyada shisheeye.
Waryaaraheen, madaxweynuhu waa kii maalmo ka hor Baydhabo aaday, caleemasaarka Lafta Gareenna ka qayb galay, halkaa uu ku soo daahay.
War madaxweynuhu hadduu Baydhabo ku soo daahay, Roobow ma cafi?
Yaa oke.
Warnimiyaw maygatatata latin Baydhabo janaylankisaad ino hakadaayo meelika jarta maaye.
War Xasan Daahir Weys xafisku afkiisu uga xidhan yahay.
War nimanyow, war ma waysaan in Abwaanguure u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed?
War dheg iyoonay dhakaar waliska dheeye gaasinte kukohaya ay ogolaasho ka helihe ayna ku fadohay meeliyeeda.
War caleemasaarka madaxweynaha Puntland 25-ka bisha wixii ka dambeeya u dhacayaa baa layidhi. Toloma Arbaca lagu beegi doonaa mase maalin kale?
War Puntland qarax kama dhicine, qaraxiyo baabuur ku raran baa Boosaaso lagu qabtay. Ee talow yaa u soo warramay? Ma Daacish baa kashiftay?
Baabuurka la qabtay raashin maa ku rarnaay?
Warniyo nimankaa waa ka ciidan fiican yihiin, Jenaraal Asad baa u jooga.
Boowe aa iska hadlaysaane, madaxweynaha Puntland caleemasaarkiisa Arbaca laguma aadinaayee, madaxweynuhuna reer Arbacay kama tirsana.
War waxaa la yidhi gobollada Galgaduud iyo Bakool Al-Shabaab carruur iyo waxay ka afduubteen ganacsato.
Ma shabaabkaa waalan mise adaa waalan? Galguduud iyo Bakool iskuma dhowe.
Fud abbay Faadima waataas araa shabaabka meel kastay joogaane adaa waalan.
Waryaalahan, waryaalahan, dhegaysta. Idinkuna waxaa ku wareersantihiin shabaab iyo waxaynaan garanaya qaraxyo. Dal Somaliland nahay, annaguna waxaan ku wareersannahay doorashooyinkii.
Doorasho badnidina haddaaba Muuse la doortay.
Waryaaraheen nimayow, anigu waxaan la yaabay wariyihii Coldoon la dhihi jiray, ma isagaa waalan mise dadkaa ka waalan? Somaliland hadduu tago waa lagu xidhaa, Jigjiga oo lagu soo dhoweeyena haddaa lagu xidhay. Ninka intaasoo ummadii kama wada gardarree, see wax ka yihiin?
War sina waxba kama ahee, waa cid walba u jaba ayuu noqday ninkii.
War ninkaasi in la xidho asagaa kasbaday, magaciisayna ku cadda, sababtoo ah Coldoon waa balaayadoon.
War anagu waxaana shubaysaan garan maayee, inuu kala kaxaynaya meesha.
Warkaa u dhanow adeerow gacaliye soo baraha naga daaqa, waa ku aqoonsan doonaaye.
Owi imaga mae aqoonsiga gowdhan ani diidi.
Arooda balaay baa ku soo daalnee, kala joogoo dhagaxaantay ulasha imidada wadin dhiga.
Iscafiin baa ka wadaa.
Waryaa kaalintiinna ka gala shaqada waddanka ka socoto wanaagsan.
Waryaa idin cafin maynaa, naga taga.
Waryaa usha dhiga, waryaa bax.
War ku dari maaya.
War adiga kala jooga.
Yaa daqar daqar.
Waxaan